Sheekeysanaya asxaabteeda mar hore igu dambeysay aan iskala sheekaysto sida caadiga ah. Ya report waa laygala quustay, waxaa laygala quustay report, habaar, cay, wax walba laygala quustay. Waa kana, waa soo taaganaya, rashkaa la yaraahdaa, waa soo taaganaya. Hadda ay caydaan xataa waa iska qaadanaya, because ajarkiina dhan baan dusha saarsanaya, ajarkiina baan dusha saarsanaya, alxamdulilah. Ma fahanteen? Marka walaalahay, inta wanaagsan sharaf iyo karaamo, inta xunna
Shaashada noo garaac, hadalka dhan waa ka dhuma ninkan walaa.
Qalbiyadiina ay tusteen.
Walaalay, Inta wanaagsan sharaf iyo karaam.
Nacaybkeedii ku jira ay tusteen.
Laba kelmad Leewa.
Dhowrka qof oo hadda wax soo celcelinaya waa arkaa.
Soo gala waa saas.
No problem.
Waxaa loo soo qorayaa.
Qof oo hadda wax soo celcelinaya Waa dhowr qof.
Zero.
Haddaa xataa madaxa aan saa uga taabto, wallahi waa eber eber, waa zero flow waaye. Marka
War shaashada garaac, adag buuq baa ku Waa.
muhiimaddu mataqaanaa Yani inaad wax iska soo qorto oo aad ilowdo wixii adiga lagu abuuray ma aha. Muhiimaddu waxa waaye inaad garatid maxaa lagu abuuray. Cibaada lagu abuuray, cibaadadaada aad qof kale ha ku mashquulin, dembigiisa ha xisaabinin walaal. Aniga intaasa uga baxay.
Inna lillahi horma.
Intaas baan ku ekeynaya, intaa ma idin dhaafsiinayo sida caadiga ah.
Inna lillahi wa inna, walaa ninku waa shuula. Ilaahuna waana. Hadalkii waa ku dheg walaa.
Andeerna
Waa iska baxa uu leeyahay.
Inta wanaagsan baa soo qabsanaya, inta wanaagsan shaashadda ii garaaca. Inta wanaagsan waxaan ka codsanayaa shaashadda ii garaaca. Qofkii wanaagsan Shaashadaa garaaca, waa soo qabanaya.
Shaashada.
Sidoo kale waxaan ka codsanayaa copy linkiga inuu taabto, iska soo taabto.
Ninkii copy linkiga ha lii taabto.
Copy linkiga.
Raboorkii bay ka badiyeen.
Ah, riboorkii waa mogtahay. Horta ninkaani Horta ninkaan bishimihiisaan fiiriyey mogtahay aniga.
Raboorkii.
Bishimihiisaan fiiriyey mogtahay. Weliba qabriga nooca raqiisku cabaa. Ma fahanti. Bahasha saydhada.
Fiiri waraa Soomaali badana.
Dhegeyso.
Waa diid. Ha.
Horta naagta laba saddex habeenuu haystay. Saddex habeenuu haystay. Haddana waa iyada waa la la'yahay, lama hayo. Soo wax fahantay maaha. Kabacdi dadkii Soomaaliyeed ribood ay ku qabteen, qolkii waa laga xiray, haddaa loo soo daayay qolkii. Caawana waa laga xirayaa.
Ha, niyo adreeskii taabto maxay ka dhigan tahay hadda adreska kuwaa sheeg.
Adreska ii taabta maqashay. Adreska ii taabta maqashay waxa waaye xaaladda ugu adag waa laga xiray, laba habeen ku xirnaa. Waa la ganaaxay. Ribood baa loo saaray.
Midda kale wuxuu ku leeyahay aawo raggii ila ballamo maa soo qabsataan, maxaa xishoonaysaan? Aawo raggii dhahay waa soo qabsanay, maa ila dheeshaan? Ma uu leeyahay war ninkii Qalqala ku furay.
Maxaa lala dheelaa? Maxaa lala dheelaa? Maxaa lala dheelaa? Buuqaa ku furanay. Maxaa lala dheelaa? Nin halkaan soo fariistay waxaa heblaayo hebla iga furan tahay. Haddana dhahaya dalqad baa ii hartay. Taqabri ka soo dhergo. Sheekada waa fashilan. Soomaalida qof xaaraan ku bixinaya.
Zaanigaa loo soo qorooya hadda.
Soomaalida qof xaaraan ku bixinaya wax ku bixinaya male soo mogid. Waa joojiyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda 2000 waa dhaafi
Maya hadda lifeka maya waa dhaafi laaya, laakiin shaashadiina waa ka diideen, ma garaacayaan ii garaaca kuwaas ma garaacayaan.
Abtiliibaan ninkan Abtiliibaan
War dadka mataqaana ku xumeeya.
Abtiliibaan u fudwooday.
Ninkaa Cumar Maxamuud waaye laftiisa.
Abtiliibaana u fudwooday, wuxuu dhahay ninkan waa soo rarnay, waa ka soo rarnay Jabraa'iiladii, waxaan keennay buu dhahay Cali maxay magacoodii?
Maya, Cumar Maxamuud waa laftiisa, Cumar Maxamuud waa.
Gabadha nagama furma, gabadha nagama furno.
Wiilka Cumar Maxamuud waayaan ku dhahay no.
Cumar Maxamuud aa keenahaa. Ma baawur helaya qofkii, ma baawur helaya Cumar hadduu noqdo.
Gabadha nagama
Ma fahanti?
Ani maxaa ku dhahay? Sheekada saa kuu sheegayso, ii sheegto kuma dhamaan.
Haa.
Ninkii lifekii buu ka cayta mooyaa, waa wax yar bal ii kaadi waa sheeg.
Ana ku sheegay.
Calaamadda loofka waa war loofka soo dira, war loofka soo dira.
Waa u diiday.
War loofka soo dira, loofka, loofka meesha dhan loofka buuxiya. Ilma adeerayaalow, 2200 baa ku joogtaan, loofka wada buuxiya meesha. Haa, daaqada kala baxa dadka. Haa, dad yar waaye, waa cayayaan, waa xasharaad. Loofka, loofka soo dira.
Ah, ninkaan
Aad iyo aad ku socda. Gacantayda ma go'do, gacantayda ma go'do. Loofka, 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 loofka. Nacayb meesha qolkan maanta waxaa wada isku dagaalaya jacayl iyo nacayb. Ha isku dagaalaan qolka sida caadiga ah. Haa, jacaylka kii awood bata ma jacaylka
Shaashada garaaca ninkii waa
Waa idin salaamaa khiyaarta walaalahay meesha jooga.
Waa kaa qaadnay justice.
Haa, soo dhowo, soo dhowo. Hadda fiiri, Gabadha 3 bir way la joogtay. Soo dhow Justice. Dalqadii ma furantaa la yiri. Sida uu dhahay, wuxuu dhahay dalqadii koowaadan riday, tii labaad waa iga kadibantoo dhahay. Kadibasho waa taqaanaa maano. Tii saddexaadaa furan.
Waa kadib.
Ha, waa jiq bay tiri, ma dhicin.
Hal xabaa ii hartuu yiri.
Dhexdhexda. Hal xabaa ii hartay.
Arrintiisa arrintiisa.
Ah,
Marka yarka aabihii
Haddana wuu ku noqonaa, waa markuu ku noqdo labadaba waa soo noqonaya.
Way soo noqonaya, wuu cabsanaa.
Ah, ataa uga cabsan.
May waaba ku laabtay, way la joogtaa, way joogtaa.
Sharciga ma jeerteen aad adiga dhan waa laidin baraabo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Si toosa Xasano waxba nagama
Sharci yaab la waayo aniga.
Waxaa laba boqol oo sano, waa sharci 200 sano shaqaynaya.
furman.
Waxaan ciyaar u malayn hadda u malayn.
Wallaahi attentionka dadka dhan ay soo jiiteen markaasaa Soomaalidii oo waardiye ka ah nikaaxa iyo diinta iyo wax kasta ay maantana waxay gurayaan, mataqaanaa, zina waay, waa zinaysteen, waa yeeleen, waa ka dhaceen. Maxaa ka gala dadkan? Waaba shaqay kasoo doonteen meeshaan. Waa
Hadda fiiri.
Maya, Soomaalida diintu waa jeceshahay, Soomaalida diintu waa jeceshahay, Soomaalida diintu waa ilaalsadaan.
Ah, Maxamedow, Maxamedow, saasa dhihin. Maxamedow, diin hadday leeyihiin wejigan ma yeesheene. Waa wax aad u malaysay in la yiri yaraantii sida loo garaacay, maskaxda looga tumayo, ayaga dhan waa violence.
Waraa akhyaar shaashadda ii garaaca dee anaaba yaaban dee shaashadda ma ii garaacdaan.
Ama ma diinta aad ay u jecel yihiin.
Aniga bis baa garaacaya shaashadda garaaca.
Jeceelka diinta ay jecel yihiin, dhaqankeeda iyo aqoonteeda oo dhanaa ka maqan. Marka hadday aqoon diinta u leeyihiin, ayaga dhanaa quiet ahaa lahaa oo dad maaragtay isku toosan naqa lahaa. Waa wada violence wallaahi.
Thanks.
Wallahi justice.
Memberka noo taabta, shaashadda noo garaaca, follow soo dhaha.
Wallahi billahi Ninkii dhibaata ku dhacda, wallahi billahi, laa xawla walaa quwwata illa billah.
Maya, bal ii kaada, hadda livekiisa ku jiraayo wuxuu dhahaan arkeenaay.
Dhageyso. Haye. Haye.
Xoogaa wax yar aan dhegeysan.
Haye.
Ha, qolkana follow dhaha.
Ninkan Abtiliibaanu dhegeystaa haas dhaani.
Ku xumayn qolkana follow dhaha. Ku xumayn, ku xumayn.
Followgii ka laabtan miya? Follow dhaha maxay tahay? Maxaa follow waa haysataay? Maxaa follow falay? Hadalkaa ka dhow miskiinka wallah. Waxaa loo zineysti kaas balaayo. Maxamed Cali wuxuu ku tagayaa GB zina zina uu qoraa. Magaciisa ma ku qoro? Maxaa ugu qoray zina zina? Magac kale.
Isaga xataa weerarada buu ku jiraa.
Wax yar shaashadda waa inaad garaacdaan. Sug.
Shaashada istaagaysa no.
Sug. Sug.
Se u raboodeen laakiin ninkan miskiinka maxaa u raboodeen?
Shaashadda haddaba garaaca, dabka saara.
Laafku wuxuu xiray bahalkii qoraalka.
Shaashadda dabka saara haddaba. Aad iyo aad.
Ah, waxa uu soo dhacooyo.
Shaashadda dabka saara. Waa idin soo qabanaya. Anigu inta wanaagsan baa soo qabsanaya. Inta xun raalli ahow.
Ilaa hadda qofkii soo qabanyaa raboora ku socda.
Qofkii xun oo xiqdi ku jiro raalli ahow. Inta wanaagsan baa soo qabsanaya. Wixii wanaagsan baa soo qabanaya. Dadkana waa ii kala socan yihiin. Dadku way kala socan yihiin 100%. Dad badanoo waxaa jira si bareefada ila soo hadlay.
Xasanoo Queen Hani soo qabo bal.
Dadkaana haddaan gestiga ku arko waa soo qabanaya.
Queen Haniyaa joogtee.
Wallahi wallahi. Dadka haddaan gestiga ku arko waa soo qabanaya. Waa dad wanaagsan oo aan cuqdad oqon, xumaan oqon, waa soo qabanaya.
Dadkii soo oo keenay bisaan arkaynaa.
Waa soo qabanaya.
Inna lillahi. Niyo ninkan maxay ka rabaan ba?
Ma ka tuureen meeshi? May ka tuureen?
Waa dhibeen nafti Ilaahayaa u keeneen. Qoraalkii xir, wax walba xir. Waa dhibaataysan yahay maanta ninkii. Waa kanan rafaad laafka u kala socda.
Bismillaahi raxmaani raxiim, waxa Kaariye.
Aaway, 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 yaa ka bilaabaya, yaa ka bilaabaya?
Soo muujeed qoraalka waa ka xir.
Horta shaashadda 100-kay gaarsiiya, markaas waa idin soo qabanaya. Shaashadda horta 100-kay ku tuura, waa idin soo qabanaya markaas.
Wallaahi ma fiyooba, wallaahi way waaleen.
Waa dhibeen muujeedido videoga ma loo jeedaa?
Haa, waa loo jeedaa.
Qoraalkii waa xiray, wixii dhan waa xiray.
Shaashadda 100-kay ku tuura, waa idin soo qabanaya.
Laakiin waa dadkaanayti waxa waaye hal wax hal qof wuxuu sheego kulligood waa raacayaan. Ayaga dhan waa xoolo oo loo dhigo caws waa. Bismillaah, waa iska dureeraan.
Haa.
Midda kale guys, gift gallery iga qarxiya, gift gallery magacayga kor ku dhufta. Kor hoos waxaa ka arkaysaan gift gallery ii qarxiya. Waa 12 shay, laba laba waa dirteen. I think ha labaa dirteen, 12 shay, 10 shay baa haray. Gift galleryga ii qarxiya, magaca kor ku dhufta, hoos baa ka arkaysaan gift galleryga ii qarxiya.
Xasan, maxay ku haystaan inuu
Sida caadiga ii qarxiya.
Macnaha Abtiliibaan gifti gallery muxuu noqonaa marka?
naagta waa kusoo noqda dhahaya?
Macnaha waa waxbaa ka qasan miya?
Aamus, recordinaa socdee, recordinaa socdee.
Laakiin ani meeshaas hadda
Ka gala mud, ka gala mud.
Where you
Sida Xasano.
Wax miyaa ka qaldan macnaha ka xiran gifti galleryga?
Dad baa recording suubsanaya oo hoos joogo, adinka koraa saarantihiin, shib u dhaha adinka. Hay, adinka waa qaylinaayabe.
Haa, dee markii wax la shido waxaa fiican in la aamuso dee dadka ma fahmayaan macnaha.
Annagaba muuda ku jirnaa.
Ya.
Muud ma ku jiraan.
Marka waxa dhammaado, markii wax la shidaayo, markii wax cajalka baxo aa laga hadlaa, laakiin hadda ninkan gifti galerigiisa maxaa haysta?
Giftiyu fere, ninkaa meesha wuxuu usoo gala waa gifti, ayadana meesha waxaa usoo gashay waa gifti. Labadan qofba waa baahan yihiin wixii kiniiniyaalay kasoo dhargeen, mana aysa isfurin. Wax isfura ma jiraan.
Kabo dad ku dhagan.
Macnaha sharciga MJ ka hadlay, adiga sharciga Soomaaliga makaalis iyo diin.
Adiga haddaa su-aal ku weydiiya, hadda kama jawaabi kartid.
Sug, waxaa u imaaday saaxiibkaa u imaadee, bal waxay isdhihi doonaan arag sheekada.
Bes. Ee sii daa kaamirada, sii daa kaamirada.
Waa tuuray, waa waray, wuxuu tuuray kiye Khaalid Mulle iimaankii islaankii islaamka hadduu tuuro waa u dhamaatay Soomaa.
Qof Aanan garanayn maba aqaan.
Dee kaamirada furdee.
Sug, islaamka hadduu tuuro waa dhamaatay baashaas.
Kaamirada ku qabo.
Sug, sug, islaamkii aa soo qabtay, waa la deji, waa ku qabanaya, sug. Waraa baalkaa wareeganaya garaaca dee, shaashadda garaaca aniga xataa shaashadda mii garaac
Waraa, annagaba waa Annaga waa daawan karnaa inta qolkiisa tagnee, inta qolkiisa tagnaa haddaa daawan karnaaye, si sii daa ka kaamirada.
Waa soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waan ku salaamayaa Rashkow, Rashkow.
Waa kaa qaadan adeer, soo dhow. Wallahi dadka laandheerayaasha oo shaashada garaacaya dhammaantiin ubax soo tuurta way soo qabanayaan dhammaantiin. Soo dhow saaxiib.
Ii turgo, ii turgo, maxaa cusub?
Ya.
Ii turgo, maxaa cusub? Xaaladda ka hor.
Wallahi jawi degan adeer, waa iska fiicanahay, alxamdulilah. Maxaa haysa adiga, see tahay, warisi?
Reer barigu waxay dhahaan bowa aa cunaa cabaan samaha.
Haa, reer bariga waaye.
Reer barigu marka xaaladda isku fadhi waxay dhahaan bowa aa cunaa cabaa, ma garat?
Kan GB waay.
Marka adigu hadda caawa sidaa maraysaa samaha.
Wallahi nin jawi degan, beryahan mataqaanaa kalluun baa iska dubanayayo TikTokta dhan waa u gembiyey, kalluun baa iska dubanayaan ya.
Kalluunku waa lamuraan saaxiib, kalluunku waa lamuraan saaxiib, kalluunka
Ah, Leyla, soo dhow, fanaanada qaaliga. Ha, anigu reere kalluun baahay, kalluun baan beryahan aan iska dubanayay, waqti baa iska qaadanayaa.
Kalluunku wuxuu leeyahay kuleel gaar uu leeyahay mowta, kalluunka kuleel gaar uu leeyahay mowta.
Haa.
Kalluunka mid kale yaa mataqaanaa sanaanida, mataqaanaa sanaanida baalka haddaa cuntay seexan maysa, haddaa cuntay seexan maysa. Magaalada cag baa ku dhamaynaysaa, ma garata?
Haye.
Waa loo hoosgelinayaa.
Okaa.
Waa gartay.
Dee hadda wax GBR waa dadkan markuu soo qabta dee adagaan aan ka hadlaynaa GB maano kuwan.
Ah, waxaan jibiyaal waa.
GB muxuu sheegaya hal mar, laakiin waa dhacay Khaalid Mulla hal mar waa qadka ka aad tuuray. GB yaasha maxay sheegayaan marka? Gabadhan saan moo ku qabaa adig kula tahay sida sharciyan, sharciga xaggiina macnaha internationalka?
No.
Waraa shaashada 10 gaarsiiye.
No, gabadha waa xaaskiisa.
May daqiiqadii way dhammaadeen. Ninkan waxaa loo tegay walaalkii eedadiisa saaka, waxaa lasoo booqday guriga hooyadiis ay ku xanuunsanayd, ma fahamtay?
Fere, fere, adi su-aalaa ku weydiinaa.
Ah.
Hadda gabaraa adiga lagugu daray, waa gabaraa qabtaa, gabadha family ka dhalatay. Gabadhaas haddaa kala tegaysaan, yaa wacanaysaa adi? Ma gabadha reerkeedaa wacanaysaa mise qofaad tigtaa ka barataa waa wacanay?
Qof oo reerkeeda ah.
Okay, ma nin raga Dhegeysahe walaalahe, dhegeyso.
Ninkan reer kama guursan shalay.
Gabadha meeshaa rabta ka guurso. Gabadhu dad bay leedahay, sax? Gabadhu leedahay cerka ma soo dhicin.
Dadkeeda way maqli diiday dee.
Dee i dhegeysa dee. Gabadha furninkeeda iyo meherkeedaba reerka haya, sax?
Haye.
Okay, gabadhaas markii la furaayo, ma gabar baa walaayad loo dhiibaa mase nin raga?
Nin raga ah.
Okay, marka labada dalaaqadoo maqan waa tan maamada.
Hal dalaaqaa maqan dheh.
Labaa maqan, tii Cabdilaahi Duufle iyo tan hooyadeeda maqan.
See ku maqan taha marka?
Because Cabdilaahi Duufle baraada gabadha lama dhalan, ehel qaraaba qansax ma aha meeshaan.
Walaayadda qofka qaadaya waa in gabadha ula dhashay. Sharciga Islaamka saas u qoran. So marka gabadha hooyadeedna markhaati ma noqon karto because waa dumar. Ayadaaba u baahan ba in markhaati laga noqdo. Maamada ayada dhashaa waxay u baahan tahay in markhaati laga noqdo. So marka labadaas dalaaqadba waxa waaye waa laba dalaaqad isha oo finish.
Staan fariin ayay u dirtay shacabka Soomaaliyeed. Maxaan maqli jirnay madaxweynaha oo shacabka la hadlay, fariinay soo dirtay shalay.
Sida
Fariinteedii dad badan ayay taabatay khudbaddii ay jeedisay shalay.
Habraha oo aniga i falanqeynayaan oo i caynayaan oo igu tilmaamayaan inaa baahal ahay oo igu tilmaamayaan inaa maaragtay dursuruud cudurtan maaragtay dadka qoorta waaweyn oo dusuu durun maa la dhahaa igu tilmaamaya inaan qabo. Ilaahay ka baqa, waa dhimanaysiin. Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanaa. Leefa intaa soo furateen idinkoo islaamo Soomaaliyeeda oo dumar isku sheegayo oo weliba Soomaali ah baa aniga i caynaysiin, igu socotiin. Ilaahay wuxuu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, abuuristeyda ha ku mashquulina. Ani haddaa foolxumahay, haddaa daba malaasanahay, haddaa derbo waaweynahay, haddaa qoor weynahay, Ilaahay baa ii abuuray. Waa abuuris Ilaahay. Ilaahaydii idintii idin abuuray baa anigana ii abuuray. Sidaan u aalana Ilaahay baa iga dhigay, alxamdulilaah. Maanta ma aaminsani inay naag iga qurux badan ay jirto. Saasay tahay kalsooniya isku qabaa. Marka waxaa la dhahay hadalhaynta khayrkaa qorshe ku dhaamaa jiro. Ilaahay ka cabsada, aakhiradiina u cabsada, waa dhimanaysiin. Maanta awooddan ay igu caynaysiin iyo maaragta falanqadan aa intaa life soo dashiin aniga iga sheekeynaysiin, weliba jirtayda aad caynaysiin, aad leedihiin gabadhan bahalbahalay u egtahay, gabadhan way fool xun tahay, saa waaye, cudur bay qabtaa, way xanuunsan tahay aad leedihiin. Adduunyada waa laga tegaa, waa dhimanaysiin. Awooddan maanta ay igu caynaysiin ma lahaanaysiin. Yattaqullah, Ilaahay ka cabsada, waa dhimanaysiin, waa geeriyoonaysiin, dhimasho ayaa idin sugayso. Waxaa la hadlayaa naagaha maaragta habraha ama naagaha inta life soo furtay iga falanqoonaya, weliba waxay u badan yihiin naagaha wiyaa oo habartii. Ilaahay ka cabsada. Ani maanta qabiiltiina ma sheegayo, ma fahamtay? Soomaaliyaa tihiin, magacii Soomaaliyeed baa maaragta nala qaybsatiin. Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanayaa. Aniga haddaan xumahay iyo haddaan baahal weegahay iyo haddaan maaragtay jiranahaba, Ilaahay baa i abuurtay. Abuuris Ilaahay baa ahay, sidaa ahayba, ma fahantay? Dushana niigama saarni. Cunto iyo biya idinta soo shaqayseen aniga ma cuno, alxamdulilaah. Marka iga dhammaada falanqadana ay igu wadiin, cayadana ay caynaysiin, waxaa ogaatiin darbihiina inay malaa'ig saaran tahay, aana dhima doontiin. Maanta ani way caynaysiin, way aflagaadaynaysiin, baahalay u egtaa leedihiin, waxaa rabtiin ay leedihiin. Ilaahay waa idin jeedaa. Waxyaalahaas ay iga sheegaysiin oo igu caynaysiin oo igu aflagaadaynaysiin, ay igu qosqoslaysiin, ay iga falanqoynaysiin, Ilaahay waa idin xisaabinaa. Dembigaa leedihiin, waana dhimanaysiin. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ani ma inii caynayo, saa ii caynaysiin idinma caynayo, laakiin Ilaahay baa idin soo xasuusinaa inaad dhimanaysiin iyo maalintii oo maqayaam, maalintii aaqiro. Ha, waa dhimanaysiin. Ilaahay ka cabsada. Aniga ha igu mashquulina. Abuuris Ilaahay baa ahay, sida ahaanaa isku qanacsan. Mashquulka ha layga daayo, yaa laygu mashquulin. Weliba waxaa la hadlayaa naagaha islaamaha waaweyn ee maaragtay hooyooyin isku tilmaamayo ee inta life soo furtay aniga i caynayo ee igu socdo. Weliba intaana soo saarayaa sawiradooda aytoo igu socdo, waa idiin soo saarayaa. Naagahaas hadda waan iila hadlay, aniga iga leexda, ammaan halaysiiyo. Ilaahay ka cabsada, waa dhimanaysiin. Sidaan xay uma ahaanaysiin, awooddan ay igu caynaysiin ma lahaan doontiin. Adduunyada waa laga tagayaa, ayadaaba maalmo yar ah oo sanado yar ah. Ilaahay ka cabsada.
Okay, yaa ku raacsan marka arrintan? Horta abuurista Ilaahay gooni waaye. Haye Justice, maxay kula tahay arrintan? Dadkay cabsi gelinay miya?
Maya, qofkan waa fahamtay dadkan inay Soomaali ku daynayn. Cid walba og markee dharkaa wadatid xataa waa aragtay markaad hadlayso oo.
Ood wax sheegayso lama fiirinayo kelmadda afkaaga kasoo baxaysa, laakiin waxaa la fiirinaa shaatigaaga buluug inuu yahay ama inuu cagaar yahay. Marka bulshada noocaasay kasoo jeedaa, iyaduna waxba ma dhaanto. Hadda wiilkan waan furay gabadhaas bas waaye, waan ka tegay uu yiri, iyadaa soo fadhiisatay oo uuraan leeyahay, walacaan ahay, ima furmi, ma furmi kari. Waa maqlaysay xataa adiga.
Ha, laakiin asaga horta hortiisa gooni waa, asaga dambiilo weyn waaye, iska dhaaf.
Iyada Imtixaan.
Ninkan ciddiisa xataa loo tega maanta, anaa cod ku haya.
Imtixaanay iyaduna ku noqotay, iyadana imtixaan ay ku noqotay. Ninna waa dhalinyaro.
May asna ma fiicnahe Qof yowmaha asagani.
Maya, waxba isma dhaamaan oo labadoodiiba maanta kuma dhahay waxba isdhaamaan. Hadday wax isdhaamaan maba la isdaba kaceen, mogtahay, laakiin waa isleeyihiin. Ha, laakiin dhibka jira waxa waaye iyadana macangagay ku noqotay, macangag.
السلام عليكم شيخ حسن.
Qofka furfuraayana malaha, qofka furfuraaya malaha, waa isla dhimanayaan ama meel una iskala dhacayaan, dadkan kala hari maayaan dadkan.
Okay, Abtiliibaan, maxay adiga u leedahay sharci waa isku qabaan? Ilaahay ma laga baqaayo? Sharciga MJ oo saan muxuu yahay walaal? Ku soco bahasha, dadka fahamsii. Hadalka weyn bedeshay naagtan, ittaqullahi noo bedeshay, cabsi cabsi iyo abuuris ilaahay. Abuuris ilaahay lagama hadlin, zinaan ka hadlaynaa annaga. Yaa u baneeyey?
Laakiin Xasanow, adi waxaa ilowday, Xasanow, waxaa ilowday dadkan Qooq Nation wax kaloo lagu soo jeedsan karo male.
Waa marka xataa lagama hadli karo.
Dadkan Qooq Nationa la dhahaa, markii xubinta taranka laga hadlayo malaayiin ay kugu fiirsanayaan, waa isku dilayaan qolka. Marka gabadhan iyo wiilkan waxay fahmeen bulshadan inay maaragtay hoostooda hadday ka sheekeeyaan ay daba soconayaan forever. Marka saas daraaddeeday ayagana isuba bedelayaan, marba nooc u noqonayaan. Marka anigu intaasaan ka leeyahay.
Waa kanaa nin oo ninka dhan oo Maxamuud Saleymaan u joogo TikTok, waa kan maanta saan u hadlay.
Ay billahi tallahi, haddii aniga istaahil u baahanahay right now waan ku laaban karaa, diintuna waa ii banaanaysaa because hal dalqa igu hartay. Laakiin hadda annagu islama joogno. Lacalla haddaa isla joogi lahayn, lacalla hadday dhici lahayd xataa inaan isla joogno, dee xaaraan kuma aynu wada joogno. Aniga qof diin leba ahay, qof iimaan leba ahay, diin baa iclanaysaa, salaaduna igama tagto. Laakiin haddaa u baahanahay right now waa ku laaban karaa because hal dalqaa igu harsan. Idinku laba aragteen. Midda kale, anugu ma aanan furin, wallaahi ma aanan furin, oo keliya toole iyadoo jiidjiidanaysa unbaa oo ilaah ima qabtin.
Afku iskaa dhaafo, walluhu ku qabay oo Ilaahay dadka islaamka ha kaa qabto oo Ilaahay diintiisa ha kaa qabto.
Waa kana.
Nacalla xayawaankaa taga ku yaal. Ninkan in Axmed Ceel baa la dhahaa. Aabihii waa agoon, aabihii waa dhintay. Hooyadiina Sareedaa la dhahaa. Sareedo 2 bilood koomay ku jirtaa, 2 bilood waxayna ugu jirtaa waa isaga dartii weeye. Waxayna isku dagaaleen oo sagaal jeer uga dacwootay oo tiri gabadha waxa weeye ka fogow oo.